Hadda ka hor maxaa la dhihi jiray, Cadnaan ani ayla biis waayo oo waxan yani markaan dhahayo wiilkaaga adoo arkaayo lagu korcaanaya, iskuma dirin ani labadooda. Just waxaa ula jeeday hadda ka hor nin ay cay Ayub Carlo la dhaho, wuu la saarnaa qolka. Mar kaleeta mar labaadaa lii gafay, wuu la joogay. Marka saddexaad waaye. Yacni maanta haddii qof hadda fiiri daaya caws hataa maanta duu i caayo, ani soo caayo ama cunugayga uu caayo, waa wax asaga dartiisa u dhaca, soo maahan?
Wax walboo dhacaya dartiisa iyo doqonnimadiisa u dhaceen. Adiga qalad ma lihid iyo aa boqorad.
Aniga intaan caayo ama yacni ani in asaga la caayo horta raalli nimkiihi, inuu qof kala caayo raalli nimkii. Ani sababteedana looma caynaayo weligay. Ani sababteeda asaga looma caanin weligay, ilmaha dhalana sababteeda looma caanin, cause dadka aniga maba isgalgal, waxaas ku sheegin muu jiro danahaygi wixii kale taas ka raacdan. Marka Ilaahay waa hanuuniya la dhihi karaa.
Abaayo. Ama abaayo, horta dadka oo iska jiibiya
No, dumaa sharta ani social media walaa intaasaan ku jiray 2018 kaa soo galay. Iska qabsi horta waa necbaa. Midda kale, daaqada dadka weliga daaqad qof lee ma korin. Haddii la is haysto, haddii la is ammaanayo, haddii la is caynayoba, waxaas waaba ka fogaadaaba 100%, ma fahantay?
Kan aaladda jooga waxna waa ka og tahay oo social media dhinaca ka joogtaa, waxna inaadan qayb aadan ka ogeynaan rabaa oo iftiin kale inaan kuu muujiyo. Kaas waxay maanta ku shitaan maqaayadda iska raba. Haddii la yidhaahdo habar waalan lasoo qabto, haddii qof waalan lasoo heli karo, haddii mawduuc waaliya laga hadli karo, qaabkaasay maqaayadda u shitaan. Kuwana waxa ay qabanayaan maba ogaba, wayba waxay ku dhaqmayaan naftoodaaba riski ay gelinayaan iyo noloshooda iyo sharciyadooda. Iyo cunug yar oo 4 jira maxkamadaa lagu saari karaa, safaaradda Maraykankaa tegi kartaa beri subax, sawirada wiilkaaga qaadan kartaa, looyaraa qabsan kartaa Kenyaana, maxkamadaa ku saari kartaa. Xaq magdhow waa ku leedahay wiilkaaga. Cunugaaga saqiirka dembi ma galabsan, innocent waa, xaquuq kuma lahan, xoola kama qabo, adiga waxba maada geysan, adaa hooyadiisa aabihiisa. Ninkaas qaangaarkaa 30 jirkaa cunugayga caynaya oo ku tilmaamaya wuxuusan ahayn oo mataqaan da'daas haddii la yidhaahdo, saakaa lagu daadanaya meesha uu joogo, ayadoo ul iyo faas iyo midna loo qaadan. Kan aabihii intaa ma garto. Waxa weeye inuu yidhaahdo caytamo iyo waxaas muhiima, inuu looyar qabsado xaq u leeyahay, wiilkiisa xaqiisa usoo dhiciyo, yidhaahdo cunugaygaa la caayay.
Walahi
In la caayo dadka waxay maqleen freedom of speech ay maqleen, laakiin freedom ma ahan inaad dadka saqiirada caysid, innocentiga aan waxba galabsan oo hadli karin oo af Soomaali karin oo aan ina caysid ina ammaanaysid ku ogeyn inaad caysid ma ogolo sharciga Maraykanka. Anaa hadda kule waa lagu dacweyn karaa, maxkamadaa lagu saari karaa. Marka meesha uu ka dagaalamayo oo uu leeyahay waxaan dilaa, waxa uga qurux badan inuu dabaxo, looyar qabsado, fideoga degsado, waxyaaluhu ku caayay qaato, halkaas ka maro. Ugu sharaf badan meesha uu caytami lahaa ama uu dagaal qaadi lahaa, taasaa uga khayr badan. Advicekaasaan siinaya. Adiga kuu soo hartay, adiga gabar waxaa tahay intii gabar ay tahay midda ugu sharafta badan. Anaa hadda kule qofkii adiga aa marwo u noqotaana nasiib leh, gabar shaqaysanaysa, akhlaaq leh, family mataqaana magac le kasoo jeeda. Ceeb iyo xumaan ma lihid abaayo. Qofku inuu guursado ilma dhalana ceeb ma ahan, anshax darrana ma ahan, dembi aa gashana ma jiro. Adiga in macnaha nin adiga ku caay iska dhaaf, gabar ilma ii dhasho, ciyaalkayga hooyadooda ee gabar aan sheekaysan jirna xitaa aanan ogolayn in laygu cagacaayo oo nin caayay aan meel wada fadhiisano. Waxaa laga rabaa inuu dhowro dhaqanka sida uu yahay. Gabadhan waa ilmahaaga hooyadood, ever ma kala haraysiin. Si kasta iskugu xumaatiin, meelna kuma kala haraysiin. Sida dhabta ah waa inuu kugu xuyilaa, kugu qiimeeyaa inaad ciyaalkiisa hooyadiis tahay. Marka abbaay macaanto, isdeji. Waxaan waa iska caay, waa caliyo. Dad magac la qof magac lahaa tahay. Markaa magac leedahana waa lagu garaafaynayaa, waa lagu xaganayaa, waxaa dadan ku gaarinaa waxay ku farxayaan oo meelay kuu soo maraan lahaa. Markii meel kale lagaa waayo, xumaan lagaa waayo, sawir lagaa waayo, wax kale lagaa waayo, cunugaaga in lagaa soo maro halkaasi ka damqane, cunugaaga lagaa soo maro, lagaga soo tabaraaca, halkaas ayay imaanaysaa untahay. Marka abbaay macanto, steji. Aniga waxa waaye sharaf iyo karaama ku hayaa. Weligay ismaana arkin. Waxaa iga badan inta aan kaa arkay codkaaga iyo miisaanka ku hadlaysid ayaa aad ii soo jiidatay. Marka sharaf iyo karaamay ii tahay inaan haddana meel wada joogno. 100%na raalli ahow in adeer.
Thank you, bro. Thank you.
Ha, wiilkaagana waxa weeye adaa dhalay. Cadnaanna koley waa aabihii. Gabar sharaf leh, akhlaaq leh, asturan, qayladeeda iyo ceebteeda aan arag, dhaqankii gabdhihii Soomaaliyeed leh, xishood badan, shaqaysanaysaa tahay. Waxaas iyo wax u dhowna wax ku qaban karaa ama adiga lagu dhihi karaa maaha, mana geysid. 100% waa kaa raali gelinayaa wax kasta oo kaaga yimid aniga reer ahaan, reerka Habargidir dhankooda. Daahirna waxaan u malaynayaa inuu stiil ninkaa Cadnaana xoogaa meela ka soo caacayay ciyaal la mid oo saaxiibadiisa.
Marka waxaa laga yaabaa asaga ku xumay inuu isleeyahay. Dadkiina waxay uga soo dhammaatay inay gabdhihii carruurtii ku meeraystaan markay ayagii wax iska qaadi waayaan.
Macquul.
Ma garanaysaa, walaalle?
Sax.
Marka adiga 100% waxaas waxba yay kaa bedelin, shaqadaada wado. Reer ahaan haddii la yidhahdana reer dhaqan leh, dhaqanka Soomaaliyeed ku ah gob ayaa ka dhalatay. Adiga shaksiyanna waxaa kaa muuqata akhlaaq iyo tarbiyo wanaagsan iyo guri dad insaan oo xalaalo ay ku nool yihiin inaad qof kusoo barbaartaad u muuqaal eg tahay ama umood eg tahay amaba aad tahaba. Marka walaal qaali, aniga waxaan kuu sheegayaa oo qura inaysan ku kululayn waxa meeshaan ka socda. Dadka meeshaan jooga aaladda soo gala, nin asagoo Yurub ka yimid, soo tahriibay, dhibaato soo maray, og haddii la ogaado meesha uu ka yimid, carruur yar yar oo 4 jir iyo 3 jir ah oo hooyo ay ku tiri tacabeeshay oo qurbanahaasta ku dhashay ay ku rafaadsan tahay, ninka tabalbi usoo fadhiista caynaya, asagana aan awoodin noloshiisa. Haddii la yidhaha hal habeen inta la tago saldhigga booliiska, la yidhaha ninkaan waddankaan ka yimid, waana kuwan dukumentiyadiisii, saaka diyaarad la saarayo oo inta kamre iyo balaayo ka dhir public iska fadhiistay, oona quraabtiya u tahay wiilkan, oon aqoon adeera u tahay, oo iska hadlaya, in adeer waxba yuu kaa bedelin, uqdadna ha u qaadin, iskana cafi. Asagana public uu soo fadhiista kolley waa mataqaanu iska cafiyey. Ninka kaleeto wiilka aabihiisana micnaha waxba asaga lafkiisa ha colaadinin. Ragga waa la kala qaboojiyaa. Hadhihin doqonaa tahay, nin qarib hadduu galo wax dilo hadda xabsiguu gelayaa, ma fahanti? Marka ina adeer dhibkaas dhan ha gelinin. Waxa waaye waxan waa iska hadal, caayna waa cali oo abaay, ma fahanti? Qof magac laana la caayaa oo wax laga sheegaa, qof aan waxba ku dhex jirin oo iska jiibiya. Kuwa waxay leeyihiin Cadnaan raalli geli. Maxay Cadnaan ka hadlaysay? Waxaas waxay dareemaysa ma dareemi karto. Hooyo ma tiid adiga, ma dareemi karto xanuunka ay dareemayso cunugeedii oo indhaha ku indha kuulanaysay aa sawirkiisa lala carcararaya, meel walba lala sitaa. Sababtu maxay tahay? Markii la dhaana waxaa laleeyahay aabihiisa wax naga hadleeyey, aabihiisaa nacaayey, aabihiisaa meel looga tubraacay. Ma wax kaloo dhibaa jiraa, baay?
Wax kaloo dhiba ma jiro. Midda kale, dadkan ayaga wax wada yani wax fahmi waa ma ogi. Aniga Cadnaan just waa canaanana oo waxaa lahaa ninkaas adaa nin ayagaa nin isle maanta aniga qofkaas waalintaa meel usoo fadhiista, meel usoo qaata, lama caytami karo, lamana maxaa la dhihi jira, gogoosan karo, cause aniga asagoo dad isqabta maba nihinbo. Asagana marka waxaa lahaa intaa wiilkaaga adoo taagan kugu horcaani orod wax ka qaba ma ogi. Ayagaa dadkan wiilka mee usii tuubaraacinayo lahaa waa lagu soocay. Aniga asaga caay ma kala mudnin. Wiilkayga abiis waa mar walbana xishmadan u hayaa. So ummadan ayagaa wareersanoo.
That is good. Dhaqanka laguu sheegayo ee Soomaaliyeed waa sidaas. Gabadh haddaad rabtid intii laga rabaad ku hadashay, hooyo la dulmiyaa tahay, cunugeedii lagu xadgudbay, innocent ah, saqiir ah, fariid intay qof dumar tahay fariid tahay. Waxa weeye meesha ay ooyi laheeday guriga la fadhiisanayd qalbigay timid, waxay tiri cunugay wax ma galabsan, aabbaana dhalay, waa sax, wax ceeba ee halaysa male. Waraa adaa wiilka dhalaa aabihiise ragga meelaha ku dhidhig ka dhacsaday dhahday oo ama sharci la fuul ama caay, ragnimo muuji eeday tiraahdo, ceeb maahan, caayna maahan.
Maahan, because beri mid kale isqabsanayaan, cunugeyga haddana laga dhiganaya hub ama ul oo asaga lagu garaaco. Marka aniga cunugeyga meelaha la wadwado kolba qof kusoo kala qabanaya ma eegan karo, sooma?
Aad iyo aad. Hadda Muqdisho maa joogtaa?
May, hadda Nairobi imid, shalaa imid. Dukaan kalaa meeshaan ka furaya oo ku mashquulsanaa marka intaa imaado.
Maasha Allah, maasha Allah. Businesska Allah kuu barakeeyo in adeer iska shaqayso. Dadkani meeshaanay ku waasheen, depression ay qaarkood qabaan, waxay ku dhaqmayaan ma ogo, waxay halleeyeen ma ogo, qaarkood balwaday cabaan, they don't know inay ciyaal caayeen. Beri subax inta kusoo fadhiistaan kuleeyahay xala xaan ku idhi xooge xala miyaan ku caayay, ma ogo waxay samaynayaan. In adeer waxaan wax lala dagaali kara iyo wax haddii la caayo laga qaaban kara iyo midna maahan. Qof caay waxay kartaa miirkiisu uu taam yahay. Qof marka aan normal ba ahayn oo 24/7 high ah, wuxuu sheegay aan aqoonin, hooyo iska caynaya, gabar sharaf loo marwaaca caynaya, mid shaqaysanayso nolosheeda riixanaysa aan ka fakerin, waxaasoo dhan inaad aragtid dhagtal ha u siin, ha u habsaamin. Shaqadaadii businesskaaga wado, lejamadaa tahay. Bulshada Soomaaliyeed oo idilna way ku jecel yihiin. Akhlaaqda iyo nidaamka iyo deganaanta aaladan ku joogtidaan intaasoo dhan ku kasbatay. Sharafaa leedahay inaadeer, sharafaa leedahay 100%. Ilahay waxaan kaaga rajaynayaa in businesskaaga Ilahay kuu kiciyo, meesha aa rabtid higsigaaga aa gaartid. Qurbanacaasaa joogtaa, qurbanacaasaa iska soo saarto, intaasoo business nolol ku samaysatay. Kuwana iyagoo tahriibo oo horumar islahaa meeshii land of opportunity joogay carruur caynayaan. Ma tiidiin dadkan adoo dumaraa ka sarreeya, wallaahi wabilaahi watallaahi. Marka ha u bareegaynin wiilkaagana, ceeb male, sharaf iyo karaamo iyo cisi Ayaa korkiisa ahaatay. Waa cunug yaroo saqiira, hooyo dadaalaysa ay dhashay, soo ababsatay, dhabta ay ku indhakuulanayso. Wax eeba iyo wax xumaana oo uu leeyahay ma jirto. Hadday caawa oo dhan caytamayaan, waxba kama bedeli karaan. Kan ninkaanna waxa weeye dantaa ka gashay oo meesha hadduu soo galo caan noqday. Qofku markuu caan noqdo waa la xaganayaa. Annagaa waalidiinta la caynaya. Carruur yariidiisa oo aana aqoon wax dhalaya xataa la ii keenaya aniga lile adaa dhalay wiilkiisii waa u lahaa. Midka hadda aleeda wiil iga caayay, cunug yariisaa meesha u saaran. Nimankii ninkii dhala waxaasoo dhan waa wax micnaha iska waaliya.
Hooyadiisu nin caayay maanta, aniga hooyadiis isku mid aan, because laba hooyaan mogtay. Marka nin hooyadiis caayay, ani wuxuu wax ani aan ula joogo maba lahaba.
Haa, in adeer, saasaan kuu rajeynayaa, guulayso. Daahirna anaa la hadlaya. Nidaamkaas Daahir waxa waaye odayna xushmad naga dhexaysa waayo, oday ah. Adigana waxa weye xushmadaa naga mudan tahay. Waxaa naga mudan tahay inaan kusoo dhaweysano, inaan wixii afka kugu soo kala taaga kaa qabanno. Gacmo meeshaan qurbaha afkaa laga booteeyaa. Waa kanaan kugu samaynaa, balaayaan yeelaa, aniga ma taqaanid, waa waalane, waa kuwaalaa la is yidhahdaa. Gurigiisa labada guri waa iska soo horjeedaan. Guriga waxay iskugu tagaan hadda kan Cadnaan iyo yelka iyo ninka la yidhaha Xuseen Oji, guriga Naciima Jokeray iskugu tagaan oo habeen kasta ku wada caweeyaan. Anaa kuwaas laiga dhadhacaa been cidlaha TikTok la soo fadhiisana, moderatorkay isku hayaan labadooda isku hayaan ijaada been. Markaysa kuu sheegin wiilkaaga adaa dhalay, aday ku xanuujinayaa, adaa mataqaa isbitaal u galay, adaa 9 bilood watay. Adiga hooyada wey qofka dareemi karaa xanuunka uu carruur leedahay. Ciyaal war kama hayno, saddexa ay joogta adduunka, war iskama hayno. Ay xala ku baryeen bishii biilkooda u diraa, waxay ciyaalku fiican yahaa, iskuulka ma aadaan, taasi war uma hayo. Hooyada intaasoo dhan ku dhex jirto. Marka waxaa dareemi kara hooyada dhibaatada xanuunka, hooyada dareemi karta. Adinka ma fahmi kartin. Gabadhan warkeeda aawo wadii iyo hebel ay wax ka soo sheegtay, waxaas joojiya. Oo hooyo lagu xadgudbay, akhlaaq darro loola yimid, mataqaana cunugeedii wax uusan ahayn lagu tilmaamay. Marka waxay mudan tahay, ayadaa mudan sorry in la dhaho. In ayada qof raali gelisa uma baahna, ayadaa u mudan in la dhaho sorry sida caadiga ah. Haddii dhaqankii Soomaalida oo loo laabanay ogaadeenka, waxaan leeyahay war ogaadeenow, gadaal iskugu laabta. Deerka artiga u tihiin ninka caayay raaligelin kaliya kuma qanacdee. Waxaa la rabaa inaad public soo wada fadhiisatiin, gabadhaan raaligelisiin, cunuga artiga u tihiin aad raaligelisiin. Dhaqan Soomaaliyeedna maahan, dhaqan ogaadeen lagu yaqaanana maahan cunug abti loo yahay in inta public loo fadhiisto la caayo. Dhaqanka ogaadeenka sidaan miya? Ilmaha abtiga loo yahay inaa caaysiin oo wacallo ku tilmaamo, walaashaa ku tilmaanta waxaysan ahayn, no way. Dhaqan ogaadeen maahan. Aniga ogaadeenka dad dhaqan leh oo dhaantada dhaqanka ku ilaaliya oo af Soomaaliga ku ilaaliya oo u dagaalamaan ku aqaan. Dad ilmuhu abtiga u yihiin caaya oo public ku caaya oo hadhowtii haddana yidhahda xala waa ka dhacsanaya, ee maxaas war maaha. Waxaas waxaa la rabaa odayaasha ogaadeen idinkaa ciddu ka dhashay, juufadu ka dhashay, gabadha inay raalli geliyaan, xaal iyo xumayn siiyaan, madaxa u salaaxaan. Gabadhan gabar ciyaara maaha, qof publica caanka ah waayo, aaladda joogta, dhaqan Soomaaliyeedna caan ku ah, ee aan gabdhaha ninkada iyo futawareejis iyo dhuqdhuq aan ku ahayn, shaqaysato, nolosheeda horumarsata. Ma mudno marka ina hadalkaas laguma qancayo. Waa inay yimaadaan ogaadeen, ay soo fadhiistaan, gabadha madaxa loo salaaxo, dukaankeeda lagu tago, la raalligeliyo, la yidhaahdo wiilkaagana waxaas ma mudnayn. Ilaa maanta lasoo meel kasta lagu falanqaynayo cunugeedii oo dad aan waxba ka ogeyn ay soo qaataan. Waxaa jarribay ninkaas caadigaa. Inaadeer hadalka kuugu badimayo, shaqaa ku jirtaa, guulaysaan kuleeyahay. Asxaabtaada waqti la qaado. Anigana 100% waa ku raalli gelinayaa, anoo macnaha gud hooyanimo kugu tixgelinaya, cunugaaga in la dulmiyo kugu tixgelinaya, inaa gabar walaashaya Soomaaliyeed oo mataqaana haddana in adeertay kugu tixgelinaya. Raalli aho 100%. Ma mudnid waxaas in lagu dhaho.
Thank you, Inadeer.
Iyo dad kale inuu ka hadlaya laga yaabaa. Waxaan TikToka dadka joogana waa dad oo daraamada iyo dadka ishaysaysta iyo waxyaalihii sensitiveka ahay oo reeraha maaragtay ayay publica uga raadinayaan views. Waxaasna waa anshax xumo.